Sectorka lagu impulse gareeyo si ay dhalinyartu maanta u helaan camal, u helaan shaqa la-aanta uga baxaan. Marka waxaa jira dhowr program oo ay xaruntu leedahay.
Waa xarun lagu magacaabo Hal Abuurka Dhalinyarada oo ku taala Jabuuti oo ku dadaalaysa sidii ay usoo saari lahayd dhalin iskood u shaqaysta. Barnaamijka waxaa soo saaray Ciise Xaaji Cabdul, anigoo Fartuun Ismaaciil Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Ee subax wanaagsan, dhegeystayaal. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Axmed Beder ayaa u diyaara. Axmed.
Mahadsanid, Fartuun. Maraykanka ayaa ciidamadiisa kala soo baxaya dalka Afghanistan 11-ka bisha Sebtembar ee sanadkan, 20 sano kadib weerarkii Alqaacida ay ku qaadeen magaalooyinka New York iyo Washington. Saraakiisha Aqalka Cad ayaa sheegaya in maanta gelinka dambe uu Madaxweyne Biden qeexi doono qaabka ciidamada ay uga soo bixi doonaan Afghanistan. Qaar ka mid a xubnaha senatarada xisbiga Jamhuuriga ayaa cambaarayay kasoo bixitaanka ciidamada Maraykanka ee Afghanistan ka hor, sida ay sheegeen, iyadoo aan laga adkaan cadowga. Maraykanka, Koonfur Afrika iyo Midowda Yurub ayaa waxay sheegeen inay hakin doonaan isticmaalka talaalka COVID-19 ee shirkadda Johnson Johnson, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in xinjiro lagu arkay qaar ka mida dadkii qaatay. Hay-adda caafimaadka u qaabilsan Maraykanka ee loo soo gaabiyey FDA ayaa horey u sheegtay in ay hayaan ilaa iyo lix qof oo lagu arkay guntimo xinjiro ah kadib markii ay qaateen tallaalka shirkadda. Dhammaan kiisaskani waa haween da-doodu ay ka yar tahay 50 jir. Haweenaydii booliska caddaanka ahayd ee magaalada Minneapolis ku toogatay ninka madowga ahaa Axaddii ayaa shaqada booliska iska casishay. Duqa magaalada Minneapolis ayaa sheegay in iscasilaada Kim Potter uu rajeynayo inay xasilooni kusoo dabaali doonto magaalada oo ay dibadbaxyo hareeyeen. Dhanka kale, booliska magaalada Minneapolis ayaa waxay isku dhaceen dibadbaxayaal maalinkii saddexaad isugu soo baxay halkaasi, iyaga oo ka caraysan dilka loo geystay ninkaasi madowga ahaa. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan isbeddelka cimilada John Kerry ayaa lagu wadaa inuu noqdo sargaalkii ugu sarreeya ee ka tirsan maamulka Biden ee booqda Shiinaha maanta. Kerry ayaa tegi doona magaalada Shanghai, halkaasi oo lagu wado inuu wadaxaajood uu markaasi kula yeesho saraakiisha Shiinaha, taasi oo qeyb ka ah dadaalada lagu xalinaya isbeddelka cimilada. Mister Kerry ayaa sheegay in inkastoo ay imika xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Washington iyo Beijing ay sarrayso, haddana arrintani cimilada ay noqoto mid gooni u taagan. Ugu dambeynna, xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'il ayaa cirka isku sii shareertay. Teheraan ayaa Israa'il ku eedeysay in weerar ay ku xagaldaacinayso, weerar xagaldaacin ah ay ku soo qaadeen xarunta nucleerka Iiraan ay leedahay. Dhanka kale, markaba Israa'iiliyiinta leeyihiin ayaa la sheegay in uu ku dhacay gantaal ay soo rideen Iiraan meel u dhow xeebaha Imaaraadka. Fartun.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Beder ayuu kaasi ahaa ee wararka caalamka ee subaxnimo inala socodsiinayay. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Subax wanaagsan mar kale. Aynu ku bilowna ee Mareykanka ayaa si aad uga xumaaday go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ay ku ansixisay xeerkii golaha sharci dejinta ay 2 sano ugu dareen amaba ugu kordhiyeen muddada madaxweynaha iyo baarlamaanka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxaa haatan stuudiyaha ugula sugan oo inoo haya Ciise Xaaji Cabdul.
Fartuun, warbixintan waxaa soo saaray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay ka timid. Maqalka ama warbixinta ay soo saareen waxaa ka mid ah waxyaabaha ku qoran. Waxa uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda: "Waxaan mar walba ku celcelinay," ayuu yiri, "in heshiis ay gaaraan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay muhiim u tahay," buu yidhi, "nabadda, xasiloonida, barwaaqada iyo hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya." Waxa uu sheegay: "Waxaan sidoo kale caddaynay in Maraykanka uusan taageeri doonin," buu yidhi, "muddo kororsi, iyadoo arrintani aysan taageero u muujinin dhammaan saamileyda siyaasadda. Sidoo kalena Maraykanka ma taageerayuu yidhi doorasho isbarbar socoto ama doorasho hal dhinaca." Tallaabooyinka noocan ah ayaa ah kuwa aad u kala qaybinaya, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, dalka, sidoo kalena wiiqaya qorshaha federaalka iyo horumarka laga sameeyey siyaasadda Soomaaliya oo dalka u horseeday Horumar, islamarkaana u horseeday beesha caalamku yidhi in xiriir ay la yeelato Soomaaliya. Marka waxa uu sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka uu sheegay in sidoo kale arrimahan ay saameyn ku yeelanayaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ayuu yidhi. Tallaabooyinka noocan ah ayaa waxay dib u sii dhigayaan ayuu yidhi rajadii shacabka Soomaaliyeed ee ah in la qabto doorashadii lagu ballansanaa. Fartuun, warbixinta aad ayay u dheereed. Hadalkeeda haddan sii wado, xogayaha arrimaha dibadda waxa uu sheegay in Maraykanka uu sidoo kale uu sheegay in haddii xeerkan baarlamaanka ee muddo kororsiga la dhaqangeliyo inay caqabad ku noqon doonto wadahadallada, islamarkaana wiiqi doonto nabaddii amniga Soomaaliya. Arrintan marka waxa uu yidhi Maraykanka waxay ku qasbaysaa inuu dib eegis ku sameeyo xiriirkii labada dhinac ay lahaayeen, sida xiriirka diblomaasiyadeed iyo kaalmada Maraykanka uu Soomaaliya siiyo. Warbixinta xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, Maraykanka waxa uu sheegay in sidoo kale Maraykanka uu ka baaraandegayo arrimo fara badan, sida in cunaqabatayno xanibaadaha safarka lasoo rogo si looga jawaabo wax walba oo carqaladaynayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Marka wuxuu ku hanjabayaa cunaqabatayno in lagu soo rogo Soomaaliya iyo xanibaadaha dhanka safarka. Marka waxa uu kale uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxaan ugu baaqaynaa uu yidhi in dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedyada ay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka ayna ku heshiiyaan sida lagu xalin lahaa ismarwaaga arrimaha doorashada. Waxaana ugu baaqaynaa uu yidhi dhammaan dhinacyada arrimahan isku hayo inay isxakameeyaan, wadahadalna wadaan, ayna ka dheeraadaan tallaabooyin xiisadda kicin karo islamarkaana wiiqi karo hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya iyo geedi socodka hay'adaha dowladda ee haatan jira.
Waa hagaag, Ciise Xaaji Cabdul ayuu kaasi ahaa oo inoo soo koobayey war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Waa hagaag, dhanka kale bayaan uu soo saaray wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya Josep Borrell ayaa lagu sheegay in tallaabada ee muddo kordhinta ayaa majaxaabinayso taageerada Midowga Yurub iyo beesha caalamka ee dibudhigista amaba ee dibudhiska Soomaaliya oo ku salaysan baa layiri is-afgarad iyo isu tanaasul. Dhanka kalena Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay saxiixay xeerka lagu muransanaa ee uu Isniintii ansixiyey Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Haddaba si aan u falanqeyno arrintan ayaa waxaanu ka wareysanay Daahir Qoryow Isaaqa oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Qadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Warqadda waxaa loo fasirin karaa inay xoojinayaan micnaha mowqifkii ay ka joogeen markii hore. Beesha caalamka waxay aada iyo aada u adkeynayeen saddex qodob: kow, inuu muddo kororsi iyo jirin; laba, in doorashada maaragtay hal dhinac keli hay dhicin. Saddexda qodobaa jirtay. Marka maanta maadaama ay ka dhacday, waxay ku adkeynayeen in muddo kororsiga isaga maanta dhacay ay raalli ka ahayn.
Waa tahay, waxay ku baaqayaan in dib loogu laabto wadahadaladii u dhexeeyey dhinacyada isku haya siyaasadda. Marka suuragal ma tahay arrintaasi marka loo eego waxaa baarlamaanka ka soo baxay?
Horta waxaa suurtagelaya ma jiro. Laba dhinac markaad fiiriso waxay isku hayeen intaasoo biljiitamaysay in maaragtay dee wixii cadaadis saarayna international communityga ay ahayd waa caddeed. Tii iidaheed ma laisu imaan karaa, ma laga tashan karaa? Ha, laakiin waa in niyad samadii niyad wanaaggii ay jirto. Waxaadna ogsoon tahay shirkii ugu dambeeya Afisyooni marka dowladdii maarata federaalkan ay tiri waa fashilmay, qoladii kalena ay weli tegin ay joogeen in oo maaragtay ay baarlamaanka arrinta soo saareen. Marka fursad unbay banayni oo in layskaga imaan karo oo maaragtay laba dhinacba. Laakiin hadda siday tahay arrinta xiisad baa kor u kacday, laakiin waxaa layskaga imaan kara ma jiro. Any time waa laisu tanasuli karaa, waa laisu imaan karaa, waxaan laga wada tashan karin de oo maanta ay rag kala tagaan oo marka waddan lagu burburiyo ma jiro.
Dowladda waxay marar badan ku celcelisay in arrimaheeda doorashada ay u madax bannaan tahay. Hadalkanna waa uu ka soo yaray Midowga Yurub oo waxa ay leeyihiin dibudhac ayuu keeni karaa. Marka maxaa loo fasiran karaa arrintaas naftirkeeda?
Horta mid waa run, madax banaanida way jirtaa oo inay u madax banaan tahay dowladda arrimaha Soomaaliya u madax banaan tahay waa jirtaa, laakiin beel caalam oo adigana kula joogto, ku taageerto, ku maalgeliso, ku garab taagan, ku daadihinaysay socdaalkaada siyaasadeed ayaa jirta oo idan laga boodi karin. Marka wixii oo maanta rasmi ah Maanta meeshan joogna markaad fiiriso dowladdii, weliba madaxweyne Farmaajo iyo kooxda hogaaminaya, waxay isku dayeen inay wax Soomaali ay ku tashato, Soomaali ay hogaamiso, Soomaali ay dhamaysato, ay yani mowqifkiisi iyo siyaasadeed ugelaya waataa. Dhinac kale waxaa jiray qolo mucaarade iyo maamul goboleed oo kasoo horjeeday mabaadiida ay qoladan wataan, kaashanaya beesha caalamka oo ayadana ahayd maaragtay midwifeka ama umulista siyaasadeeda Soomaaliya oo ilaa ay waktigii dee waddanka u burburi soo wadi. Marka tilmaanta hadda ay Midowga Yurub tilmaantay waa un wixii magaranay ururada bulshada ay soo saari lahaayeen ama ay soo saari lahayen beel caalam oo adig ku hoga maaragtay ama deeqbixiya maaragtay wax kula qabanayo. Hase haatee waxaan filayaa aniga dhanka fursadda wax ka fiiriya arrinta hadda dhacday iyo waraaqaha la iswadaarsanaya. Fursadda xaggeeda aan ka arkaya waxaa weeye, maadaama marka hore lahayd waddankan dowlad muddaxileedkeeda dhamaaday hogaaminaysa, inkastoo baarlamaankan hadda soo saaray arrintan naftankiisa muddaxileedkiisa dhamaaday, waxay fursad u banaynay in laisku afgarta oo la yirahda okay, idinkana inta kasoo soconna, idinkana maaragtan kasoo dhaqaaq iyo iskugu imaadno meel dhexe. Waxaa dhici karta in loo sameeyo kow wakti horta waktigaa ka yar laisku aqbalo, laba maaragtay laisku afgarta jadwi maaragtay doorasho iyo qaabkii doorasho oo muddo lagu wada hadla ay dhacdo.
Dowladda waa ay ku adkaysatay go'aanka uu golaha shacabka gaaray oo madaxweynaha ayaaba xalay saxiixay xeerka. Marka maxaa tallaabo ah oo uu Midowga Yurub qaadi karaabay kula tahay?
Walaal, waxaan u malaynayaa tallaabadu qaadi kara waa un in dambaaladan uu soo diro, in dhaqaalihii maaragtay oo uu bixinayo waddanku bixinayay uu maybe cadaadis uu ku saaro uu yareeyo, amaba wada hadal oo ad adag oo taa hadda ka taya weyn lala lahaado dowladda. Waxaa kaloo aan filayaa inay Midowga Yurub maaragtay waraaqda soo saartay ay kala xeheen mid ku jeedo hadda muddo kordhiskan kale oo tahay. Sidoo kale qolo hadda maybe inay ku fikirayaan loo malaynaya in ay maaragtay sameeyaan jadwi kale doorasho ama doorasho maaragtay hal dhinac keli ay sameyso oo gooni ah. Markan warqadaas waxay u adkaysatay hore. Fursadda bannaan oo kale oon anigu arko waxaa weeyaan muddo kordhiska la sameeyey hadda naftigeeda waa in laiskaga imaan karaa wakti oo loogu kordhiyo dowladda ama wax kaloo isku afgarto, maadaama hadda ay cadaadisku weyn mucaaradka iyo dowlad goboleedka ay saarayeen dowladda ay ahayd xilligiina dhammaaday, madaxweynaha ma aqoonsanin, baarlamaanka lama aqoonsano, hebel lama aqoonsano ay ahayd, haddana ay dhacday in muddo la kordhiyey. Dee kolley ijiid aan kujida gacmadaalis wey in layskaga yimaado yaan huraynin.
Kaasi waxa uu ahaa Daahir Qoryo Isaaq oo ka faalooda arrimaha Soomaaliya oo qadka telefoonka iigu waramayey. Aynu siino dhegeystayaasheena dhanka Facebook aragtidooda inooga soo dhiibtay. Maxamed Shaafi Sheekh Xasan waxa uu joogaa Caabudwaaq. Waxa uu leeyahay hadalkaasi kasoo yaray dowladda Mareykanka ee ku aadan muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda Soomaaliya runtii waxuma soo kordhinayaan buu yiri hadalka, sababtoo ah waa mid xadgudub ku ah arrimaha siyaasadeed ee u gaarka ah ee dowladda Soomaaliya. Maxamed Muuse Cabdulaahi ayaa waxa uu isaguna leeyahay runtii aad baan usoo dhaweynayaa madaxweyne Farmaajo ee xalay saxiixay xeerkii ay meelmariyeen golaha shacabka, waxaana xukuumadda laga doonayaa buu yiri in ay hawshaasi guda gasho si dalka ay uga dhacdo doorasho hufan oo qof weliba oo Soomaali ah uu codkiisa ka dhiiban karo. Waa hagaag, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasheena Facebooka oo aragtiyadooda halkaa inoogu soo gudbiyey. Halka aad weli naga dhegeysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna Mareykanka aynu aadne. Gabadhii booliiska cadaanka ahayd ee ku toogatay nin madow oo dhalinyaro ah meel u dhow magaalada Minneapolis ee maalintii Axadda ayaa iska casishay shaqadii ay ka haysay ciidanka booliiska. Sidoo kale waxaa iscasilay taliyihii booliiska ee magaalada Brooklyn Center oo ah halka ay dhacdada ka dhacday. Duqa magaalada ayaa sheegay inuu rajeynayo in iscasilaada labadan qof ay xasilooni u keeni doonto bulshada Daunte Wright, halkaasi oo uu habeenkii saddexaad ka socdo dibadbaxyo rabshado wata. Wararkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Minneapolis nooga soo diray Siyaad Saciid Saalax.
Xalay waxay noo ahayd habeen saddexaad oo dibadbaxyo ay socdeen, inkastoo bandow jiro ma aysan hakin taas, waxaana socda biliqad loo geysanayo goobo ganacsi oo ku yaala magaalada. Duqa magaalada Brooklyn Center Mike Elliott ayaa Talaadadii shalay la hadlay xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota Keith Ellison si uu u maareeyo kiiska Daunte Wright oo ahaa wiil 20 jir ah oo Axaddii ay dishay Sarkaalad ka tirsan booliiska Brooklyn Center ee gobolka Minnesota. Waxaa kaloo la sheegay in Ken Bonder, sarkaalkii toogtay Wright, ay iscasishay. Waxaa sidoo kale isaguna iscasilay Tim Gannon oo ahaa taliyaha booliiska ee magaalada Brooklyn Center. Talaadadii shalay, qareenka qoyskii George Floyd, Ben Crump, wuxuu sheegay inuu haddana matalayo qoyska Daunte Wright. Ma uusan sheegin haddii uu tallaabo sharciga oo gaar ah uu ka qaadayo magaalada Brooklyn Center, laakiin wuxuu sheegay in sarkaalka iyo magaalada lala xisaabtami doono. Daunte Wright hooyadiis, Carey Wright, ayaa ka hadashay shir jaraa'id wakhti aan ka dheerayn kadib markii ay iscasileen saraakiishii booliiska ee Brooklyn Center.
Girl that he had in the car answered the phone, and it was on a FaceTime. And she said, she was crying and screaming, and she said that they shot him.
Waxay ka hadashay inay ka aragtay meydka wiilkeeda aaladda FaceTime-ka wakhti aan ka dheerayn toogashadu markii ay ku dhacday. Wax wara ma hayn markaas ilaa iyo hadda, ayay tidhi. Dhanka kale, dhowrkii habeenay ugu dambeeyey waxaa jiray rabshado ay ilaa laba qof ku dhinteen rasaas. Soomaalida degan magaalada Minneapolis ayaa qaar ka mid ah ganacsiyadooda dhibaata ay soo gaartay.
Waxaa noo soo galay tuugo, wayna jebiyeen, waxay naga qaateen daawooyinkii, kombyuutaradii, wixii meesha noo yaala dhan way naga qaateen intay qaadan karaan.
Waa Siciide Maxamed oo ah gabar baratay cilmiga dawada, farmashiyana ku leh koonfurta magaalada Minneapolis. Xalay dhac ayaa loo geystay, waxayna iiga warramaysaa siday wax u dhaceen.
Waxay anaga waxay markii lasoo wacay oo alarm company na soo waceen, waxay dhaheen waa wacnay, waxay dhaheen magaalada inay rabshada ka socotaa, waqtigii loo tegi kara ma idiin sheegi karno, ma naqaano. Marka dad baa korkeena degan oo neighborskeena ah, ayagana way waceen. Waxaa lagu yiri sidoo kale markii ugu soo horeysa aan imaan karna imaaneynaa. Wax imaada may arkin. Haddaa u fiirisid meesha waxaan ku dhejinay maraayadii, biraan ka gadaal marinay birtii intay goynayeen waxaasoo dhan. Dadkan way ku qaylinayeen, way ku qaylinayeen. Marka dambe way ka aamuseen, waxay ka cabsoodeen inay xabad wataan. Waxay dhaheen ma hadlayno, waa iska aamuseen, waxaas dhan telefoonka kula jirna annaga. Kadib waxay dhaheen oh, boliisaa soo socda. Wuu imaaday, waxay u maleynaya inuu meesha istaagayo wax ka qabanayo. Ma uu imaanin, wuu kala fireeyay, dhinaca naga soo horjeedo uu istaagay, wuu fadhiistay, way iska guranayeen wax.
Cabdirasaaq Biixi oo arrimaha jaaliyadda u dhaqdhaqaaqa ayaa arrintan aad u dhaliilay, isagoo sheegay inay tani tahay dhibaato lala eeganayo ganacsiyada dadka soo galootiga ah.
Waa wax aan dhaqanka magaalada ahayn, waa wax lala yaabo, waa wax na gelisay in jismi nacayb inuu arrintaas ku yeelato, waayo magaalada waxaa la siiyey 70 milyan oo dollar lacag gaaraysa si ay ciidamada ciidamo kuraystaan. Ciidamadii National Guardka la keenay, taangiyaha magaalada waardiyeynaya, laakiin halkan oo biliiskii hortaagan yahay saddex ciyaala jabsanayso oo biliiskiina ku daawanayo, waxay noogu noqotay argagax iyo naxdin iyo sida dadka Muslimka iyo dadka Soomaalida ah loo cunsuriyeynayo businesskooda. Waxaana lakala diriiray dhaqaalihii, waxaana lakala diriiray maaragtay shaqooyinkii. Haddana ganacsigii dadka iyagu noo abuureen oo dadkeennu ka shaqeeyo baa lagu fiirsanayaa in la dhaco maalin kasta.
Waxaan kaloo Siciide weydiiyey dawooyinka ay dhaceen dadkani inuu ku jiro nooca darooga ahaanta loo isticmaalo.
Ha, ayaga nooc gooniya yaqaanaan jiro ay soo target gareeyaan. Mideeda kale, waxay ahaayeen dad oo ku socdo shuqul, way ogaayeen waxay rabaan iyo waxay qaadan karaan iyo say u qaadan karaan.
Codkaasi waxa uu ugu dambeeyey warbixintii Siyaad Saciid Saalax uu inooga soo diray magaalada Minneapolis. Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay. Haatanna Jabuuti aynu aadna e. Jabuuti ayaa ka mid ah dalalka ay ka jirto shaqo la-aanta haysata dhalinyarada, balse xarun lagu magacaabo Hal Abuurka Dhalinyarada oo ku taala caasimadda dalkaasi ayaa ku dadaalaysa sidii ay usoo saari lahayd dhalin iskood u shaqaysta, islamarkaana wax kusoo kordhiya ee dhaqaalaha dalka. Ubax Axmed Mallow ayaa madax ka ah xaruntaasi, waxaana ay u warantay wariyaha BBC da Maxamed Cabdiraxmaan oo dhowaan safar shaqo ku tagay Jabuuti.
Waxaa la aasaasay xaruntan 2018-kii dhammaadkeegii. Meesha xaruntan waxaa loogu talagalay oo maanta hadafkeegu u ahaa in private sectorka lagu impulse gareeyo si ay dhalinyartu maanta u helaan camal, u helaan shaqa la-aanta uga baxaan. Marka waxaa jira dhowr program oo ay xaruntu leedahay. Waan soo xulnaa dhalinyarta afkaarta leh, ilaa waxaan helnaa markaa 10 mashaariic inaan hirgelino ay tahay oon halkan ku hayno. Dhalinyarta waxaa la siiyaa xafiis baa la siiyaa, wixii ay ku shaqaysan lahaayeen oo dhan baa loo hirgeliyay oo la siiyaa. Marka kooxdii ugu horeysay een xulnay, cohort number 1, waxa ay halkan ay soo galeen January 2020gii bay soo galeen, ayaga oo in la taakuleynayay oo dee in lagu taakuleeya ahayd sanadka 2020. Covidkii baana saameeyey, dib baan u yar dhacnay, laakiin alxamdulilah waan kasoo kaaftoonnay oo sanadkii xataa waxaan shaqaynay si ay kooxdii labaad ay dib nooga dhicin. Marka 2021na kooxdii labaad baan qaadanay si ay iyaguna markii ay u bilaabi lahaayeen.
Marka xarunta ma mid dowladda ay maamushaan mise si gaara ayaad u howlgashaan?
Horta sideedaba xarunta dowlad baa leh oo waa public institution, laakiin qaabka aan u shaqayno ayaa sidii private-ka ah. Decisionadaan qaadano waan u madax banaanahay, inkastoon aan kaashano wasaaradda maaliyadda oon anagu hoos imano. Marka waa xarun la doonayo inay u shaqeyso sidii private institutionka ah.
Marka ma jiraan dhalinyaro ilaa hadda guul ka gaaray mashruucan, islamarkaana ku faa'iiday oo dhaqaale ka sameeyey, sidaana mustakafi ku noqday?
Horta waxay u baahan tahay marka hal abuurka la galo ama dhalinyartu marka ay afkaaro la yimaadiin, adduun weynahaba waxaa la yidhahdaa 5 sannadood bay kaa qaadanaysaa intaad dhaafaysid caqabaadka ay leedahay hal abuurnimadu ama waxaa la yidhahdaa ganacsatadu ay leedahay. 5 sannadood waa inay caqabaadyo badan baa soo food saarta. Qaar way ku kufaan, qaarna way ku guulaystaan oo way ka baxaan. Maadaama oon 2 sannadoodba jirno oo dhalinyarta aan meesha ku hayno ay sanad meesha ay maaragtay programyada ay la socdeen, weli may gaadhin yacni shantii sannadood, laakiin haddana firfircoonida ayay isku dhaafaan. Qaar baa ka firfircoon kuwa kale, oo maanta waxaan sheegi karnaa ilaa laba saddex shirkadood oo howlgasha oo magaalada ka howlgasha.
Wax mar aan xarunta soo dhex maray waxaan ku arkay hal gabar oo keliya. Marka waxaa waxbartaan ma wiilashoo keliya mise gabdhahana qayb waa ka yihiin?
Inta badan habluhu waxa aad moodaa inaynan isku kalsoonayn. Waa wax aan inta badan anu khaasatan nafteeda aan la dagaalamo, dhalinyarta hablaha ah aan ku dhiirigeliyo oo inaynan ka cabsoon, ay intooda badanna markay hawl galaan ay ugu hawl fiicayn. Gabadha aad aragtayna waa gabadha xakunta innovation centerka yaga. Marka waxay ku tusaysaa hadday gabadhu ay gasho hawshaasi inay si fiican uga soo baxayso.
Marka maxaad is leedihiin mustaqbalka xaruntan way ka bedeli kartaa shaqala-aanta haysata dhalinyarada Jabuuti?
Jabuuti waa wadan Faransiisku soo gumaystay, oo waxaan leenahay dhaqankii Frenchiga ayaa badan baan leenahay, oo ah inuu qofka iskool ka soo baxa ama jaamacad kasoo qalinjabiya inuu dowlad u shaqo tegi karo. Waxaan waa mindset. Marka xarunta Clé waxa aan horta hawsheeda ugu weyn ay tahay inaan mindset kaa bedelno ama sidan ficilka caynkaasa aan bedelno, oon dhalinyarta aan nidhaano waxaa jira qaab kale oo howlgali karo oo shaqo loo heli karo. Marka mustaqbal ahaan marka la eego, horta programyada inoo ama mashaariicda inoo qorshaysan waxa weeyaan inaan ilaa 500, 600 oo shirkadood, shirkadaha yaryar ay dhalinyartu leedahay, inaan abuurno oon hawsheenii ku soconno, hawshii ay si fiican u socoto. Waxa kale oo inoo qorshaysan in dhalinyarta maanta incubation centerka kasoo baxaysa ha yaraadaan, laakiin noqon doona kuwa iyagu shaqo abuur samayn doona. Marka waxaan u malaynayaa onan maaragtay xaqiiq ana inay ka bedeli doonto shaqa la-aanta dhalinyarta aad iyo aad. Waanaan arkaynaa maanta dhalinyar shaqooyinkii dowladda u shaqeynayan kasoo dhaadhacay oo xaruntan imanaya oo doonaya inay shirkadooda abuuraan.
Taasi waxay ahayd Ubax Axmed oo u waramaysay wariyaha BBC da Maxamed Cabdiraxmaan. Waa hagaag dhegeystayaal, haatana Nigeria ayaa ay aada ugu soo bateen ee afduubyada tirada badan ee ardayda loo geysto bilihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo ay geystaan kooxa dambiilayaal ah. In ka badan 800 oo arday ayaa la afduubay ilaa iyo bishii Disembar, badankoodna waa la sii daayay kadib wadahadallo lala galay ee burcadda hubaysan. Kiisas badan ayaa la rumaysan yahay in laga bixiyey madax furasho, inkastoo ay mas-uuliyiintu marar dhif ah un ay qirayaan arrintaasi. Afduubyada oo inta badan ka dhaca waqooyiga dalka.
Ayuu ku tilmaamay xogayaha arrimaha waa xogayaha ee Qaramada Midoobay weerar lagu soo qaaday waxbarashada, waxayna ku qabtay amaba ku qasabtay dhowr gobol in ay xiraan iskuuladoodii. Wariyaha BBC da Ishaaq Qaalita ayaa warbixintani kasoo diyaariyay waqooyiga dalka Nigeria. Waa kan Cabdishakuur Casoowe oo soo jeediya.
Waxaan ku suganahay guri ku yaala iskuraranta duleedka magaalada Kaduna, waxaana u imid inaan la kulmo Umu Ayman Abubakar iyo qoyskeeda oo halkan ku nool. Umu Ayman dhowaan ayaa la afduubtay iyada iyo 300 oo arday oo la dhiganaysay dugsiga sare. Iyadoo hooyadeed ka caawinaysa shaqada guriga halka walaalaheed ka yaryarna ay ku ciyaarayaan meel u dhow, ayay gabadhan xishoonaysa oo ku labisan saako iyo xijaab dheer iiga sheekaysay wixii ay kala kulantay arrintii dhacday ku dhowaad hal bil ka hor, markaasoo koox hubaysan ay xoog ku galeen iskuulkii ay ku jirtay. Kadib waxay iyagoo handadaad iyo qori caaradiis adeegsanaya kaxaysteen ardaydii gabdhaha ahaa, waxayna muddo 11 saacadood ah ku lugaysiinayeen howdka ilaa ay ka geeyeen saldhig ay ku leeyihiin gobolka waqooyiga Nigeria ee Zamfara.
Dhammaanteen waan daalaneen. Dhiig ayaa lugaheenna ka socday markii aan ku lugaynaynay hawdka. Hal gabar waa ay socon kari weyday, sidaas darteed gabdhihii kale ayaa ku qasbanaaday inay dhabarka ku qaadaan. Ma aanan helin cunno iyo cabitaan. Qaar badan oo inaga mida waa ay ooynayeen, halka kuwii kalena ay allabaryayeen. Raggiina afduubtay waxay noo sheegeen in qofkii ooya ay tooganayaan.
Umu Ayman iyo ardayda kaleba waxaa la soo daayey iyagoo aan la dhibaataynin 4 maalmood markii ay afduubnaayeen kadib. Weli waxay dareemaysaa xanuunkii ay ka qaaday qaabkii loola dhaqmay. Qoyskeeda waxay ka argagaxeen wixii dhacay oo maskaxdooda ka bixila, waxayna haatan doonayaan inay gabadhooda aroosiyaan halkii ay dib ugu celin lahaayeen iskuulka. Laakiin Umu Ayman waxay iyadu si aad ah u doonaysaa inay sii wadato waxbarashadeeda inkastoo ay arrintaas dhacday. Waxay ii sheegtay inay doonayso inay noqoto qareen difaacda dadka nugul. Tan iyo bishii Disembar, in ka badan 800 oo arday ah ayay rag hubaysan ku afduubteen weeraro dhowr ah oo lagu qaaday iskuullada ku yaala waqooyiga Nigeria. Ilaa iyo hadda ma jirto caddayn muujinaysa inuu xiriir ka dhexeeyo burcadda ardayda afduubta ee madax furashada dalbada iyo kooxda mintidiinta Islaamiga ah ee Boko Xaraam oo iyadu ka soo horjeeda waxbarashada maadiga ah. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in afduubkii boqolaalka gabdho ee ardayda ah ay Boko Xaraam ugu geysatay magaalada Chibok sanadkii 2014-kii uu dhiirigelin u yahay afduubyadii dhowaan dhacay.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdishakuur Casoowe ayuu kaasi ahaa oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Waa hagaag dhegeystayaal, haddii aynu ciyaarihii eegno, ciyaar ka mid ah waa Champions League ayaa caawa la ciyaari doonaa, waxaana wada dheeli doonaa Borussia Dortmund, Manchester City ayay la ciyaari doontaa, Liverpoolna Real Madrid ayay is arki doonaan. Idaacaddeenii subaxnina waa inaga intaa.